Qaar ka mid a cuqaasha deegaanka Agabar oo ka hadlayay isla deegaanka Agabar ayaa sheegay in shirkadda dhowaan sida weyn la iskugu khilaafay ee macdan qodista ka waday deegaankaasi ay xaq iyo xuquuq u leedahay joogitaanka halkaas, iyaguna ay taageersan yihiin. Dhanka kale, sifa sharciya ay ku timid halkan. Waxa ay sheegeen haddii ay doonayaan guud ahaan dadka deegaanka ay ka soo jeedaan qaybahooda oo ay ku sheegeen inay markan u adeegayaan kuwa danlaya oo dabada ka riixaya sidii deegaanka looga saari lahaa shirkaddan, inay marka hore banka soo dhigaan $5 milyan oo ka gashay shirkadda. Intaa kadib lagula gorgortami karo shirkadda inay deegaanka ka baxdo, balse intaanay taasi dhicin wax kastoo taa ka sokeeya ay iska yihiin howhow iyo waxaan xilligan loo joogin.
Maryadeen, waxaa la yidhi nin dhimanaya iyo nin dhamaya midna lama garto.
Shirkaddaasi shifa sharciga ku timid. Haddii aad doonaysaa in laydinka kaxeeyana, dee $5 milyan baa ku bixin, 5-ta milyan oo dollar soo diyaargareeya.
Soo bixitaanka arrintan ayaa u muuqanaysa mar kale inay rukniyada u sii aasanayso shirkaddan oo si weyn la iskugu khilaafay beryihii ugu dambeysay, mashaqana deegaanka darteed ay uga dhacday, taasoo keentay dhimashada laba ruux. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa isagu si dhaqsaa shaqada uga joojiyey shirkaddaas, waxaanuu sheegay in hakad lagu sameeyo shaqada, balse amarka guuritaanka oo uu ku dhawaaqay wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Fuaad ayaa u muuqanayay mid aan suuragal xilligaa ka dhigin guuritaanka shirkaddaas. Waa kuwan cuqaasha oo arrintaa ka hadlaya, markana taageero weyn u muujinaya sii joogitaanka shirkaddaas. Waxay sheegeen naf iyo maalba inay duldhigi doonaan, difaaci doonaana sharciyada rasmigii ay haysato shirkaddani. Waxaa soo baxayay warar sheegaya dad ka tirsan deegaanka inay markan horseed ka yihiin kuwa doonaya amase xilligan usii hanqaltaagaya joogitaanka shirkaddan oo ay arkaan mid maslaxadooda iyo dantooda horseed iyo horumar u ah, oo aanay ahayn markan in deegaanka laga saaro. Odayaashanina waxay ibafur u yihiin dadkii sida weyn loo hadalhayay, waxaanay sheegeen xaqnimada joogitaanka Agabar ee shirkadda sida weyn la iskugu khilaafay ee macdan qodista deegaanka ka wada.
Waxaa la yidhi nin dhimanaya iyo nin dhamaya midna lama garto.
Shirkaddaasi shifa sharciga ku timid. Haddii aad doonaysaa in laydinka kaxeeyana, dee $5 milyan baa ku bixin, 5-ta milyan oo dollar soo diyaargareeya. Qalad kuma fiicna. Haddii kalena aynu la xisaabtanno oo shirkadda aynu la xisaabtanno, meelo lagula xisaabtamaa jira, aynu la xisaabtanno, aynu u yeedhno, aynu xisaab soo fadhiisinno. Shirkadaha imanayana geefka ha laga daayo. Mashaariicda Agabar imanaysana yaa laga hortegin. Way soo soconayaan, way imanayaan, shirkada kalaa soo socda, aynu ka faa'iidaysanno. Haddii laakiin shirkaddii kastee timaadaba aynu ka hor tagno oo aynu buuq iyo qaylo ku furno, maxay noo kala soconaya? Waxbay noo kala socon maayaan.
Waxay noqotay qolooyinka macdanta waxaan deegaanku oggolaynin dhulkan muu iman mana joogo. Deegaanku sifo sharciya markii ay u soo maray, haddaannu ka odayaal nahay, suulka yaga waanuu dhignay oo waanu saxiixnay.
Si dadnimo leh u fikra. Kale waxay ku yimaadeen sifa sharciya, waxay ku joogaan sifa sharciya, waxay ku joogaan si nabadgelyeley. Bal waxa ay dhimayaan ee ay Agabar ku hayaan, ee ay dadka ku hayaan, ee ay deegaanka ku hayaan, annagaa cuqaashii hadday noo keenaan, annagaa ka garniqi, annagaan qaadanayn hadday dulmahayaan. Danahoogay wataan iyo shaqadooda. Shirkaddaasi macdantu heshiiska waxaa la galay reer Agabar. Ha la joojo aflagaadada.
Dee naga soo raro un shirkaddii naga soo kaxeeya, caqli ma ahee. Haddaad cabanaysaan, cabashooyinkiina dowladda u gudbiyo, arrintiina dowladda ha ka garnaqdo. Dee barnaamij qof walaalka ah oo meeluu waqti geliyey, hanti geliyey, oo dhiiggiisi iyo dhacankiisi uu ku dhammaaday ayaan aniga ka qaadanayaayo, aniga qodanayo. Barnaamijkaas kolley barnaamij aniga sax uma arko.
Saaraynaa idinka meesha aan idinku wareejino. Kolley dadkaana shirkadaha waaweyn oo runtii magacooda hadda ka xishoonayo, ceeb weyn bay ku tahay qof shirkad yar oo local ah oo dad maaragtay Somaliland oo masaakiina lacag ay isku dardareen meel ay ku maalgashteen inay dhahaan ha laga soo saaro, aniga meeshii la wareegeyn. Arrintaas ceeb weyn weeye. Marka dad noocaas way jiraan.
Kuwa dhamacsan ee qabyaaladda adeegsanaya ee waxaan jirin doondoonayow, ma helaysaana. Sifa sharciya iyay shirkaddu ku joogtaa, sifa sharciyana way ku guuri kartaa. Intaa waxay ka baxsan waa xaaraan.
Shirkadaasi shifa sharciga ku timid. Haddii aad doonaysaa in laydinka kaxeeyana, dee $5 milyan baa ku bixin, 5-ta milyan oo dollar soo diyaargareeya. Qalad kuma fiicna. Haddii kalena aynu la xisaabtanno oo shirkadda aynu la xisaabtanno, meelo lagula xisaabtamaa jira, aynu u yeedhno, aynu xisaab soo fadhiiso. Haddii laakiin shirkaddii kastee timaadaba aynu ka hor tagno oo.
Aynu buuq iyo qaylo ku furno, maxay noo kala soconaya? Waxbay noo kala socon maayaan. Dadka haynaga didinina, dadku way soo socdaan. Ninkaasina xisaab buu ogol yahay. Xisaab haddaad ogashiin, xisaab soo fadhiista. Wasaaradda macdanta lagula xisaabtami karaa, meel kale lagula xisaabtami karaa. Xisaab haddaad ugu xisaab u kaalaya. Malaha waxaan u malaynayaa dee mashaariicaha la soo wado ayaa doonaysaa inaan Agabar laga dhigin meel mashaariic leh. Qaladkuma fiicna. Aynu u yeedhno, aynu xisaab soo fadhiisino. Taasina waa taa. Wax dhiboo kale ayaan la kicin. Waxa weeyaan degmada Agabar da'daa intaan jiray malaa dhowr iyo 50 jir baan oo wax mashaariico weli la geeyo hagayso kuman arag. Xukuumaddan iminka 6da bilood jirtay dee mashaariic waaweyn bay geysay oo iminka aad u qiimo badan. Waxaa la doonayaa meesha gebigeegaba in la bedelo, nolosha Agabar la bedela la rabaa. Markaa dawladdii cagta ha loo dhigo, macaaridada kulul ha laga daayo. Waxaanan uga digayaa dadkaa dhibta nagu haya, waxaan uga digayaa dadkaa dhibta nagu haya inay dhibta naga daayaan. Meesha annagaa u qaala, anigoo ah Caaqil Axmed, Caaqil Aadan, Caaqil Madar, Caaqil Seed ayaa jooga, Caaqil Xirsi Badaa jooga, caaqiladii reerkao dhan baa jooga. Wax dhiba annagu ma aragno. Dowladda cusubna cagta ha loo dhigo. Cidda haysata dowladdana haddii tiina laydiin raaco, dee waa subeeriyadaba. Haddii tiinaba laydiin raaco, ma wax kalaad haysaan? Subeeriyaddii baa meeshaba haysatee, malaa in layidhi xaadhaad iyaad ku fiicnaydeene. Subeeriyaddii baa haysata dowladda. Markaa dowladda gafka ha laga daayo, madaxweynahana gafka ha laga daayo, wasiirka arrimaha gudaha gafka ha laga daayo, gobolka ka soo jeeda Bookhle gafka ha laga daayo, guddoomiyaha degmadana gafka ha laga daayo, shirkadaha imanayana gafka ha laga daayo. Waxay doonayaan inay wax walba inta sameeyaan ay garab maraan. Wax dhiba annagu ma aragno. Dowladda cusubna cagta ha loo dhigo. Mashaariicda Agabar imanasana yaan laga hortegin. Way soo soconayaan, way imanayaan, shirkada kalaa soo socda, aynu ka faa'iidaysano. Haddii laakiin shirkaddii kastee timaadaba aynu ka hor tagno oo aynu buuq iyo qaylo ku furno, maxay noo kala soconaya? Waxbay noo kala socon maayaan. Meesha waynu ciidan iyo macdanta waa la gurayaa aynu leenahay. Imise sanood baynu dul joognay? Innagaa dul joognay, aabbaheen baa dul joogay, awowgeen baa dul joogay, awowgeen nin kalaa dul joogay. Mashaariicda Agabar imanasana yaan laga hortegin. Way soo soconayaan, way imanayaan, shirkada kalaa soo socda, aynu ka faa'iidaysano. Haddii laakiin shirkaddii kastee timaadaba aynu ka hor tagno oo aynu buuq iyo qaylo ku furno, waxbay noo kala socon maayaan. Waa dhibtaa laga daaya Agabar. Wax allaaliyo wixii dhibee degmada ku soo kordhana ma jecli, wax allaaliyo wixii wanaagee ku soo kordhana waan jecelahay. Markaa taa ha la ogaado, dhib lama jecli degmadii, waayo dhib haddii degmadii ku dhacdaana dhib igu dhacday. Laakiin wixii mashaariicda ku soo socoto waan la jecelahay. Waxaa kaloo aan idiin raacinayaa suldaanka, Suldaan Maxamed Axmed Colhaye, Suldaan Abusalmaan, isagana waa suldaankeennii, innagaa doorannay, aqlibeed baynu ku doorannay.
Inaan xukuumaddeenna fadeexadinaa waa xaaraan. Waxaa kaloon sheegayaa kuwa Agabarle dawladdaa faragelin ku haysa, dad kalea faragelin ku haya, waa been. Iyagaa dana gaara leh, iyagaa dana gaara loo doonaya in Agabar khalkhalgeliyaan. Dadka Agabarna waxaan leeyahay, waar si wanaagsan u fikira, waar si nabadgelyaa u fikira, waar si dadnimo leh u fikira. Waxa weeyaan shirkaddaasi macdantu heshiiska waxa la galay reer Agabar, waxaa lagula heshiiyey 20% in wixii laga helo ay Agabar leedahay. Anu waxaan goobjoog ka ahaa 10 koontiinar oo ciida oo tijaabo ah maalintii ay rarayeen shirkadda odayaasha u yeedheen baanu hayn, iyo guddidii loo yeedhay odayaashii raacay baan ahaa. Anu kumaan jirin guddida, laakiin odayaashii baan ahaa, goobjoog baan ka ahaa. Markii la qiimeeyey koontiinarkiiba waxa lagu qiimeeyey $1000. 10-kaa koontiinar waxay ku yeelatay Agabar iyadoon laba soo iibinin oon laba qaadin. Miiska waxay saareen 2000 ee ballanqaadkii heshiisku ahaa. Rag badan baa goobjoog ka ahaa. Ta kale, waxay ku yimaadeen sifa sharciya, waxay ku joogaan sifa sharciya, waxay ku joogaan si nabadgelye leh, waxay ku joogaan si dadnimo leh. Bal waxa ay dhimayaan ee xun ee ay Agabar ku hayaan, ee ay dadka ku hayaan, ee ay deegaanka ku hayaan, annagaa cuqaashii haddaha noo keenaan, annagaa ka garniqi, annagaan qaadanayn hadday dulmahayaan. Waxaan leenahay dadkaas waa cibka saliim, danahoogay wataan iyo shaqadooda. Kuwa qabiilada iyo waxaan loo baahnayn taageersanaya way qaldan yihiin. Shirkaduhu muslim baa sheegaysa, gaala shirkadaha keenta oo ku jirta, sharci bay u siinaya, dawladdaana maamusha. Dawladda waxaan leenahay oo in cod dheer iyo cod gaabanba ugu diraynaa, wax alla waxa dhibahooda Agabar ku haysaan ma jirto. Dheef baad noo keenteen, hadday tahay marshuuca World Bank-ga, marshuuca shirkadeed, kuwa dambena waan soo dhowaynaynaa, wada shaqayn baan yeelanaynaa, nala shaqeeya. Idinkaana xukuumadda ee gacanta ku haya nabadgelyada ha la ilaaliyo wixii khalkhal wadaa. Waxaana leenahay kuwa soo hadlaya iyo kuwa la adeegsanaya ee wax magaratada ee Agabar joogana, haddii ay tanaasuli waayaan sharci ha la mariyo. Annagaa idinku garab taagani dagaadada. Dad waaweyn baa tihiin.
Dad mas-uuliyiinaad u badan tihiin, hala joojo aflagaadada. Waxaa kaloo sheegaynaa inay shirkaddu diyaar u tahay meeshaa wixii laga helay, hadday wax ka heleen wixii deegaanku lahaa inay siiyaan, hadday wax ka helaanna inay siiyaan. Culayska badan ee na haysta waxaan uga cabanaynaa annagu ee dadka danaha gaara leh ay wataan, dawladdu waxa ka qabato. Hadal run buu leeyahay. Waxaa la yidhi nin ragihi ereygiisa astaan buu ku dhigtaa. Waryadeen, waxaa la yidhi nin dhimanaya iyo nin dhamaya midna lama garto. Kuwa dhamacsan ee qabyaaladda adeegsanaya ee waxaan jirin doondoonayow, ma helaysaane sifa sharciya iyay shirkaddu ku joogtaa, sifa sharciyana way ku guuri kartaa. Intaa waxay ka baxsan waa xaaraan.